بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii shanaad, kitaabkii Cumdat Alaxkaam. Waxaynu soo gaarnay alxadiidu alkhaamis walarbacuun, xadiidka 45aad. Wa can Caaisha laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: laqad kaana rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yusallii inuu dukanaya ayuu ahay nabigu alfajra, salaada subax. Fatashhadu, waxaa imaanaya soo xaadirayay, macahu nabiga la jirkiisa sala allahu calayhi wasalam, nisaaun, dumar ayaa imaanayay oo min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ka mida, dumarkaasoo mutalaficaatin, isku duuduubay, bimuruudihinna, maryahooday isku duuduubeen. Uma yarjicna, kadibna way laabanayeen. Mutalaficaatin hadduu idiin dhigay waa in la xaalay. Marka mutalaficaatin xaalay yihiin kuwo isku duuduubay, bimuruudihina, maryahooda. Haddii la sifeeyana waa in la godo, mutalaficaatun bimuruudihina. Uma yarjicna, kadibna way laabanayeen, ilaa buyuutihina, guryahooday u laabanayeen. Maa yacrifuhuna, ma garanayn, axadun axad, min alghalasi, mugdiga daraadii. Xadiidka 45aad hooyo Caaisha laga wariyey radi allahu canha. Hooyo Caaisha waxay tiri: nabigu salaada subax buu dukan jiray, waxaa nabiga la dukan jiray dumar mu'minaada ayaa masaajidka imaan jira salaada subax. Dumarkaasi dhar ayay isku soo duuduubi jireen. Muruudda waa maryo oo waxaa la yidhaahdaa ka samaysan ama suuf ama xariir ka samaysan oo calaamo leh. Dumarkaasi marka maryahaas bay ku duuduuban yihiin, kadibna gurigoodii bay ku laabanayeen markay salaada dukadaan, ayadoo cid garatay dumarkaasina aysan jirin, mugdi aawadii. Salaada subax xilli hore la dukanaya, xilli hore oo mugdiga uu jiro ayaa la dukanayay macnaha. Can Caaisha laga wariyey radi allahu canha qaalat, waxay tihi: laqad kaana rasuulu lah sal lay slam, nabigu wuxuu ahaa, yusallii inuu dukanayo alfajra, salaada subax. Fatashhadu, waxaa imaanayay, macahu nabiga la jirkiisa, nisaaun, dumar baa imaanaya, min almu'minaati, mu'minaadka ka mida, mutalaficaatin xaaliyihiin kuwa ama dumarkaasoo mutalaficaatin haddaa tiraad mu'minaadka sifaydana waa saas, dumarkaasoo mutalaficaatin isku duuduubay, bimuruutihinna, maryahooda ayay isku duuduubeen. Uma yarjicna, kadibna way laabanayeen, ilaa buyuutihina, guryahooday u laabanayeen. Maa yacrifuhuna, ma garanayn, axadun axad, min alghalasi, mugdi aawadii. Xadiidkan marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidkan waxaa kow aan ka qaadanaynaa salaada subax xilliga nabigu dukan jira horta xilligay ahayd mugdiga. Meeshaas marka waa arki doonaa salaadaha waktigooda waa lagu kala duwan yahay. Waxna khilaafay waxaa ka jira oo culimada islaamka meeshay mareen meel kala maray nimankan Xanafiyada oo Hindida iyo qolyaha hadda nala joogo oo kale ah. Ayagu waxay ku leeyihiin salaada subax waa in waagu u beriyaa, salaada subax waa in waagu u beriyaa, saasay iyagu qabaan. Xadiid marka laga xoog badan yahay bay daliishanayaan. Maxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa? Dumarku inay masaajidka imaan karaan oo ay jamaacada la dukan karaan, laakiin waa haddii laga baqayo, haddaan laga cabsanaynin inay fitno iyo dhibaata dhacdo ama meeshaas rag iyo dumar isdhex galaan aan laga baqay. Alxadiidu asaadisu walarbacuun, xadiidka 46aad, can Jaabir bni Cabdillaahi baa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ilaa waqtiyadii salaada noo sheegaya, kaana nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam yusallii, nabigu inuu dukanayo, aduhra, duhurka nabigu wuxuu dukan jiray, bilhaajirati, kulayah, maalin weynta. Haajiradu waa xilliga qoraxdu aadka u kulusho duhurkii ah ayuu dukan jiray. Walcasrana nabigu waa dukanaye, walxaal ashamsu, qoraxdii, naqiyatun, ay nadiif tahayo weli uusan midabkeedu isbedelin, kulusha. Wlmaqriba, wayusali lmaqriba, nabiguna maqribka waa dukanayey, idaa wajabat, qoraxdu markay dhacdo, waktiga maqribkana waa kaas. Waalcishaaa, cishaha, axyaanan wa axyaanan, Kolkol marbasi cishaha marba sibuu nabigu u dukanaya. Idaa ra'aahum, nabigu hadduu arka dadka, ijtamacuu, inay isu soo urureen, cajala, cishaha waa dedejinaya. Wa idaa ra'aahum, dadka hadduu arka, abda'uu, inay raageen ay dib dhaceen, akhara, dib buu u dhigayay cishaha. Wasubxa, subaxana nabig sal alay wasalam waa dukanayey. Wasubxa subaxa, wasubxu subaxa, kaana nabiyu wuxuu ahay sal alay wasalam yusaliihaa, subaxa inuu dukanayo, bikhalasin, mugdiga ayuu dukanayay. Salaada subax iyadoo mugdiga uu jiro oo ay isku jiraan ayuu dukanay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid aada u cajiib, shanta salaadood wakhtiyadoodii ayuu ku cadaynaya. Jaabir bn Cabdillahi wuxuu lehy radi allahu canhuma, kaana nabiyu wuxuu aha sal alay wasalam yusallii, inuu dukanayo, aduhra, duhurka, bilhaajirati. Haajira macnaha waa xilliga la kala tegay ee la kala hijroodayaa laga wadaa, oo dadku shaqada ka yaaceen. Xilligaa kulayl dartiis ayaa la shaqay layahay oo dadku qof walba meel wala hoosee madaxa gashato ayay raadsatay. Haajira la yidhaha marka waa shaqadii laga hijroodaba. Marka waa kulaylka daran ama maalin weyntana waa la yidhaha. Walcasra, casarkiina nabigu waa dukanaya, walxaal ashamsu, qoraxdii, naqiyatun, iyana ay nadiif tahay oo qoraxdii weli ay kulushahay, oo casarka markaad ka baxdo qoraxdii weli kulaylkeedi waa taagan yahay oo waxba midaba soomiisan gelin. Walmaqriba, maqribkana nabigu waa dukanaya, idaa wajabad, hadday dhacdo. Maqribka waa xilligiisu qoraxda inay dhacdo un. Walcishaaa, cishaha, axyaanan wa axyaanan, kol kol, marbasi. Oo waa sidee? Idaa ra'aahum, nabigu hadduu arka dadkoo ijtamacuu, soo kulmay, cajala, waa dedejinaya. Wa idaa ra'aahum, dadka hadduu arko, abda-u, dib dhacay oo raagay, akhara, waa dib dhigay. Wasubxu, subxa, kaana nabiyu wuxuu ahay sal alay wasalam yusaliihaa, inuu dukanayo subaxa, bikhalasin, mugdiyuu ku dukanay. Xadiid aada u cajiiba, shanta wakti ee la dukanaya, shanta salaadood. Kow, maxaan ka qaadanay? Duhurka ugu horeeya, ilaa salaad la waajibiyo duhura ugu horeysay. Salaad la dukado duhur baa laga bilaabay, salaadaha ayadaa ugu horeyd. Jibriil markuu nabigu salaadaha baray, duhur baa kow ahaa. Marka duhurkii baa laga bilaabo. Duhur waxaa la dukanayaa maalin weyn qoraxdu markay kala barka wax yar ka dhaqaaqdo, wax yar markay ka dhaqaaqdo, ama qofka taagan ama shayga taagan oo hoosku wax yar ka baxo meesha. Markuu hoosku kugu soo ururo maya, marka wax yar baxo oo gadaalkaa aado ayaa dukanaysaa. Waxaa soo haray casarka. Casarkana waxaa la dukanayay qoraxdiioo weli kulul oo nadiifa oon midab yeelanin. Casarka waa taqaanaan, qoraxdu wixii 10 saacba loo gaaro waa isbedelaysaa, ama shantaba haddii loo gaaro waa isbedelaysaa, guduudkii imaanaya. Maqribka asagu warkiisu waaba cadyaaba, waa qoraxdu hadday dhacdo, war kala ma leh. Cishaha marmar, cishaha marka waxaa xukuma jamaacada. Hadday jamaacadu ciyoon yimaadaan, jamaacada masaajidka xaafadda uu ku yaallo, dadka xaafadda hadday hal mar isu yimaadaan, cishaha waa loo dedejina. Hadday soo daahayaan oo shaqooyin heestaan oo ama howlo kale ku jiraan ama duruus iyo howlo socoto, dhib male, waa loo dibdhigaa. Amaa salaada subax ayadoo waa mugdi, ayadoo laba istaqaano la arag ayaa la gelayaa, waxaana laga baxa iyadoo ninba ninka la fadhiya ou garan karo. Waay, marka xadiidkan waxaa ku cad salaada cishaha ayada waa labo labo, walow aan arki doonno sida fiican in dib loo dhigo salaadaha kale, laakiin waktiga ugu horeeyo in la dukado. Meeshan waxaa kaloo laga qaadanayaa imaamku waa inuu mar walba ilaaliyo dadka ma'muumiinta xaaladooda. Hadday isu yimaadaan oo howlo jirto waa in la dukado, haddii kalena dib loo dhigo, soo ma xilliyada hawsha adag ay jirto. Kaasa marka dadku intay cishaha jamaaca la-aan ay dhaafi laheed, in loo dedejiyaa dhaanta haddayba cishaha jamaacadii ay ka tegayaan. Waaya, alxadiidu saabic walarbacuun, xadiidka 47aad, can Abilminhaal baa laga wariyey, Sayaar ibni Salaama, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan galay, ana aniga wa abii, aabbahay, calaa Abi Barzata Alaslami baan u galnay. Faqaala lahu aabbahay, faqaala lahu abi, faqaala wuxuu yidhi lahu Abi Barza, abi aabbahay baa wuxuu ku yidhi: kayfa kaana rasuulu lahi sal alay wasalam, sidee buu nabigu ahaa, yusallii, inuu u dukanayo, almaktuubata, salaada waajibka ah. Salaada waajibka nabigu wakhtiyadou dukan jiray Bal ii sheeg. Faqaala wuxuu yiri Abi Barza, kaana wuxuu ahay nabigu sal alay wasalam yusallii inuu dukanayo alhaajirata, maalin weynta ama kulaylka daran wuxuu dukanayay, allatii salaada tadcuunahaa aada ugu wacdaan aluulaa, salaada koobaad. Salaada aad adinku u taqaanaan salaada koobaad waa tee? Waa duhurka. Ilaa salaada koobaad waa duhur. Salaaddii ugu horreydoo la waajibiyo la dukaday duhur bay ahayd. Goormee? Xiina waktigiibuu dukanayay tadxadu ay iilato, wax yar ay sikato, ashamsu oraxdu. Oraxdu markay bartamaha inta isugu timaado, haddana wax yar ay xagga oraxdhaca u sikato, wax yar ay ku darsoonto geeska zuul, markaasoo kaleetaa la dukadaa duhurka. Wa yusalli alcasra, casarkiina nabigu waa dukanayay. Uma yarjicu, waa laabanaya, axadunaa midkayn ilaa raxlihi, gurigiisa u laabanayo, fii aqsa almadiinati, magaalada Madiina geeskeeda ku yaal, walxaal ashamsu oraxdii xayatun ay weli nooshaha oo ku qabanayso kulaylkeeda uu joogo. Wa yusalli alcasra, casarkii waa dukanayay. Uma yarjicu axaduna, axadkayn waa laabanaya, ilaa raxlihi, gurigiisa u laabanayay, fii aqsa almadiinati, magaalada Madiina geeskeeda ku yaal, walxaal ashamsu oraxdina xayatun weli ay noosha. Wanasiitu, waan iloobay buuri Abi Barza, maa qaala. Waxaa dhahaya Abilminhaal baa dhahaya, wuxuu yiri waan ilaabay maa qaala, wixii uu yidhi, fi lmaqribi, maqribka. Marka maqribka waa soo marnay, waqtigiisu waa qoraxdu inay dhacdo un. Wa kaana wuxuu ahaa nabig sal alay wasalam yastaxibu inuu jecel yahay an yu'akhara, in la dib dhigo, min alcishaai, salaada cisha in dib loo dhigo ayuu nabigu jeclaa jiray. Allatii salaadaasoo tadcuunahaa aada ugu wacdaan, adinkaa ugu yeera micnaha, alcatamata, cisha geelmaal, xilliga geela la maalo. Geela meeqa saaca la maalo? Geeleyda 4 saac habeennimo wixii loo gaaro meelahaas ya xilligaas oo kale. Marka in dib loo dhigo waa adigu habeenka 3 markii loo dhigo dhig, markay dhammaato meeqa saac camal? 4ta saac camal, xilligaas oo kaleeto waa xilliga xoolaha iyo waxa dhan inta la kala xareeyo geela la lisaayo. Marka salaada laakiin in magacaas loogu yeero lama jecla, catama in la yidhaah lama jecla. Salaada magaceedu cishaa la yidhaahdaa. Xadiis baa jira Saxiixu Muslim ku soo arooray, nabigu sal lay slam yidhi: war reer baadiyaha catama yidhaahe, magacooda ha yeelina. Marka reer baadiyo ayagu salaadaas catamay u yaqaanaan, macnaa xilliga la tukado, xilligay geela maalaan ay ku aadisteen, xilligaas u yaqaanaan. Marka xilligaas ayagaa u yaqaanee, magacaas ya idinka qaadanin. Salaada cishaa la yidhaaha, kitaabka Ilaahay cishay ku tahay buuri nabig sal lay slam. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay wasalam yakrahu inuu nacayo annawma, hurdada, qablahaa, salaada cishaha ka hor la hurdo. Salaada cishaha ka hor qofku inuu seexdo nabigu waa dhibsan jiray. Walxadiida, sheekadana waa dhibsan jiray, bacdahaa, cishaha kadib la sheekeeyo, meelaha inta la fariista lagu aasaabo oo meelaha laiska taagnaada maala yacni oo danu kaa dhicin, nabig sal lay slam iyana waa dhibsan jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sal alay wasalam yanfatilu inuu ka baxayo min salaati alghadaati, salaada subaxne, xiina waktigiibuu ka bixi jiray yacrifu rajulu, ninku ou garto, jaliisahu, ninka la fadhiyo. Markii la galaayay mugdiyaa lagu galay, laba istaqaan ma lahayn, ila meesha nalkama shaqeeya iyo faynuus. Goormee laga baxayay? Iyadoo markaad salaama naqsato ninka ku ag fadhiya aad taqaana micnihi. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yaqra'u inuu akhrinayo bisittiin, 60 aayadood, ila almia, ilaa 100 aayadood akhri jira salaada subax. 60 ilaa 100 ayuu akhri jiray. Soo ma aragtid? Can Abilminhaal Sayaar ibni Salaama qaala wuxuu yihi: dakhaltu ana wa abi, aniga iyo aabbahay baa waxaan usoo galnay, calaa Abi Barzat Alaslami. Faqaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu ku yidhi: kayfa kaana rasul lah sal alay wasalam, sidee buu ahay nabigu, yusalli lmaktuuba, salaada waajibka inuu u dukanayo? Faqaala wuxuu yihi: kaana yusalli alhaajira, maalin weynta wuxuu dukanaya, allatii midda tadcuunaha aad ugu yeertaan aluulaa, salaada hore, xiina waqtigiibuu dukanayay tadxadu ay iilato ashamsu oraxdu ay xagga galbeedka u dhaqaaqo. Wayusali lcasra, casarkana waa dukanayay. Uma yarjicu axadunaa, axadkayn wuu laabanaya, ilaa raxli, gurigiisa. Salaada casr marka laga baxo gurigaynaan aadaynay oo fii aqsa almadiinati, magaalada geeskeeda ku yaal, walxaal ashamsu oraxdiina xayatun ay noosha, oraxdiio weli ku taabanaysa ayaa la dukanayay. Wanasiitu, waan ilaabay buur, maa qaala fi lmaqribi, wuxuu maqribka ii sheegay. Wa kaana wuxuu nabi sal lay slam yastaxibu inuu jecel yahay an yu'akhara, in la dibdhigo, min alcishaai, cishaa, allatii taasoo tadcuunaha adinku aad ugu yeertaan Alcatamata, cisho geelmaal. Wa kaana wuxuu aha sal lay slam yakrahu inuu nacayo annawma, hurdada, qablahaa, cishaha ka hor la hurdo. Wuxuu kaloo nici jiray walxadiida, sheekada, bacdahaa, cishaha kadib layska sheekaysto, meelaha la saama leylo, ayadana nabigu ma jeclayn. Wa kaana wuxuu aha nabig sal lay wasalam yanfatilu inuu ka baxayo min salaati alghadaati, salaada subax, xiina waktigiibuu ka baxayay yacrifu rajulu, ninku ou garto, jaliisahu, midka la fadhiyo. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u inuu akhrinayo bisittiin, salaada subax qur-aanka lagu akhrinayo qiyaas intay la-eg 60 aayadood, ila almia, ilaa 100 aayadood. Xadiidkan faa'iidooyin aada u fara badan baan ka qaadanaynaa oo ay kow ka tahay wakhtiyada salaadaha la dukado, waktiga ay tahay. Midda kale, xadiidkan waxaan kaloo ka qaadanaynaa salaadaha waxaa ugu fadli badan waktiga koobaad intaan cishaha ka ahayn. Shanta salaadood intaan cishaha ka ahayn awalul waqti in laga dukadaa u fiican. Maaragt, waxaan kaloo ka qaadanay cishaha inay fiican tahay asaga in dib loo dhigo ilaa habeenkii saddex meelood meel ay baxdo. Hadday sii sikatana ugu dambayn bal insha Allahu ilaa kala barka habeenkii la gaaro. Waxaan kaloo xadiidkan ka faa'iidnay haddii lacalla cishihii dib loo dhigo, cishaha iyo maqribka inta udhexayda ha seexanin, maxaa yeele cishihii baa ku dhaafayaba, waa dhibaato kula tagtaaba suuragala. Sidoo kale haddaad cishaha dukatane maalaa yacni meelaha u taagnaani, soo ma oo intaad meelaha sheekaynayso waa laga yaaba inaad caawa leylba ku dhaafo ama salaada subaxba jamaacada usoo kici weydaaba iska suurtagala. Marka sheekaa la dhibsaday, taleefon ka warrama. Hadda waxaaba noola keena bahal imtixaana oo mucjiza ah oo ummaddii o dhan ku aafaysantaaba. Farta unbaad ku salaaxi, Dubayaad joogtaa. Fartaad salaaxi, Maraykanaad joogta. Waad salaaxi, Soomaaliyaad joogta. Aduu bal sheeg saad u leedaha, balka intana maxaa ka dhacay, intana maxaa ka dhacay? Waad ark adoo 6 sac habeenimo sii marayaba. Waa adduunyada mucjizadii ugu darneedaa la dhihi karaa oo na soo martay weligaa. Mad aragtad waxa adigu gacanta ku hayso ee marba wadan kaa dejiyey, marba wadan, maalinba daqiiqadiiba wadanaad fiirin meel heblo. Marka qofkii 5 daqiiqa gudahood wuxuu ka warhayaa caalamka wixii ka dhacay. Markaasuu ku leeyahay meel heblo saasaa ka dhacday, meel heblo saana ka dhacday, meel heblo saana ka dhacday. Maba u baahno ya cishaha waktiga ugu dambeeyo sida raajixa waa habeenkii kala barkiisa. Ama naxnu shaaficiya waa taqaaniin, waxaan leenahay ilaa salaada kale laga gaaro, ilaa salaada subax waa la wadi karaa, laakiin sidaanaa xoog badan, ma aragti. Midda kale, meesha waxaa laga qaadanayaa salaada cishaha inaan magaca la yiraa catamada in loogu yeero maya, lama ogola iyadan. Midda kale, waxaa meesha ka qaadanay salaada subax in la dheereeyo 60 aayad ilaa 100 aayadood, soo ma aragti. Alxadiidu thaaminu walarbacuun, xadiidka 48aad, can Caliyin baa laga wariyey radi Allahu canhu ana nabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq, dagaalkii Axzaab ee godadka la qotay ee magaalada Madiina godadka lagu wareejiyey, nabigu wuxuu yidhi: mala Allaahu, Allaha buuxiyo, gaaladii habaaray nabigu, mala Allaahu, Allaha buuxiyo, qubuurahum, qabriyadooda, iyo wa buyuutahum, guryahoodaba, naaran, dab Allaha ku huro nabigu, kamaa shaqaluuna, siday nooga mashquuliyeen, can isalaati alwusdaa, salaadii dhexe, xataa gaabat ishamsu, ilaa oraxdiiba dhacday. Maalin dagaal lagu jira waay ugu dagaalaa lagu jiraa, gaaloo dhan baa isi soo bahaysatay, Quraysh iyo qabaa'ilkii deganaa baadiyahoo dhan baa isu yimid magaalada Madiina, isweer laga hayaa, jaanis lagu dukadaa la waayay, dagaalaa lagu jiraa. Markaasna dee maysan jirin salaadan loo yaqaano salaatulkhowfko, hadda waa la bedela, laakiin hawshaas salaatulkhowf baa Ilaahay noo jideeyey, waa la fududeeyey. Adoo taagan, adoo socda, adoo foorara, sidaada ku duko, adoo gaari wada, sidaadaad ku dukanaysaa. Haddii dagaalka lagu jiro, adoo Allah akbartaas ku hayo oo nin kale iska fiirinaya ayaad iska dukanaysaa, si alla say kuugu suuro gasho u duko. Laakiin markaas yowm alkhandaq ma jirin salaadii salaatulkhowfka. Marka salaadii casar baaba jaanis lagu dukada la waayey, ma aha in la ilooba, jaanis lagu dukadaa la waayey, fursadii bay sii diideen, qoraxdii baa dhacday. Marka nabig sal lay slam aad ba nimankaa u habaara, waa dhibeen. Wa fii lafdin limuslimin, lafdiga Muslim waxaa ku soo arooray: shaqaluuna, way naga mashquuliyeen, can isalaati alwusdaa, salaadii fadliga badneed, waa tee? Salaat alcasri.
Salaati alcasri, salaadii casar bay naga mashquuliyeen. Waa salaada aadka ugu fadliga badan salaadaha waa, maxaa yeelay waa xilli aad u adag, cid dukataa aad u adagba salaada casar ay jamaacadu soo haleesho. Ama suuqi baa lagu jiraa, kii seexdayna hurdaaba la tagtayba, kii kalena ganacsigii meel dhaxa umaraa, wuxuu leeyahay dadka hoyaadaa bal wax ka reeb. Marka salaada casar maxay noqotay salaadaha kuwa ugu fadli badan? Khatar wey. Marka salaada casar marka hadday ku dhaafto jamaacadu, waxaad la mid tahay nin ciddiisii iyo xoolihiisiiba la gebangabeeyaad la mid tahayba. Waa khatar waa salaadaas. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Qur-aanka maarag salaadahoo dhan hala ilaaliyo wuri. Haddana Ilahay wuxuu yiri salaada casar si gaara ha loo ilaaliyo, maxaa yeele ganacsiyaa lagu jiraa, waa la mashquulsan yahay, waa xilliga ugu adag. Walow Muslim waxaa u sugnaaday can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: xabasa almushrikuuna, mushrikiintii baa xabisay oo celiyey rasuul Allahi sal alay wasalam can salaati alcasri, salaadii casar bay ka celiyeen, xata xmarat ishamsu, ilaa qoraxdiiba guduudatay, aw isfarad, ama ay jaallo naqatay. Faqaala rasul lah sal alay slam, nabigu wuxuu yihi: shaqaluuna, way naga mashquuliyeen, can isalaati alwusdaa, salaadii fadliga badneed, salaati alcasri, salaadii casar bay naga mashquuliyeen. Mala'a allaahu, allaha buuxiyo, ajwaafahum, calooladooda, aw qubuurahum, qubuurtooda, naaran, dab allaha ka buuxiyo. Aw amase nabigu wuxuu yihi: xasha allaahu, allaha ku cubo, ajwaafahum, calooladooda, yani gudahooda, iyo wa qubuurahum, qabriyadoodaba, naaran, dab allaha ku cubo. Salaadii bay naga mashquuliyeen. Xadiid aad u cajiib. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay maalinkii Khandaq, maalinkaa maalin aad u adag ay ahayd, sanadkii shanaad. Gaalada moogtahay waa imtixaan oo Beder baa la galay, meel baa la saaray. Uxud bay yimideen, xoogaa yaray nabiga iyo saxaabada dhibaato gaarsiiyeen, laakiin haddana waa laga guuleystay, waa la ceyrsaday. Xanaaqi ay qabeenay waxay soo kaxeysteen wax alla waxay tabarya taagahayeen bay isu yimideen magaalada Madiina, isweer ka qabteen. Marka Salmaan Al-Faarisi baa nabiga wuxuu kula taliyey magaalada in loo qodo godad, soo ma godadaa lagu wareejiyey, dhufays. Nabig sal alay slam iyo saxaabada qoteen, meeshaa laisku wareeriyey gaaladii. Marka sidaasaa lagula dagaalamay. Kadibna iyadoon dagaal dhicinba, nimankii tirada badnaaye intaasoo meel isaga yimid, dabayl baa Ilaahay ku kiciyey, bes kala carare. Dabayl baaba digsiyadii iyo wixii dabkiiba ka damis, markaasay kala carare. Markuu Abu Sufyaan leeyahay dhib malena keena, marka roob aan soo dagaal tagaynaa, meeshaasayba ku jabeenba. Marka maalinkaas maalin waxay ahayd aada u dhib badan. Cabsidu waa muslim iyo munaafiq meeshay ku kala baxeen. Munaafiqiintu maxay dhaheen? Nabigu markuu dhagaxa jebinayo wuxuu leeyahay nabig sal ly slam, walle waa la guuleystay, Faris iyo Ruum baan furanay, Ilaahay waa noo furay, ummadaydu Faris iyo Ruum bayba qabsan doontaa. Markaas munaafiqiintu waxay dhaheen waa soo kaadilanahay, nabiguna wuxuu leeyahay kaadidii banaanka la geylaya. Markaasuu nabigu wuxuu ka sheekeynayaa Faris iyo Ruum. Ilaa ninka fulayga oo moogta maalintaas misoo fiiriya asagu saacaddaas fulay meeshaas ma dhaafsan aqligiisu, laakiin ninka geesiga waxaa u muuqda waxaa ka dambeeya. Nabigu wuxuu yiri Faris iyo Ruum baanba qabsanayba, waa guulaysanay, marka kuwaana way jabaya. Munaafiqiintii marka waxay yidhahdeen wallahi alla rasuul waa nasireen. Markay dhaheen maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruuran bay dhaheen, waana la siray dhaheen, Ilahay rasuulkiisa waana ajareen, waa la guulaysaa bayna dhaheen, aa guushi. Mu'miniintana maxay dhaheen? Sadaqa Allahu warasuuluhu bay dhaheen, alla rasuul run bay noo sheegeen, wixii noola sheegaya waa meesha lagu kala baxa meeshaasay ahayd. Dagaalkii marka dagaal adag oo ahaa, fursad yar ma jirin, salaad la dukado oo lagu dukado salaatulkhowfna ma jirinoo fa rijaalan aw rukbaanan mar dambaa la dejiyey, adoo lugaynaya, adoo gaadiid saaran inaad dukato mar dambe eed. Fain khiftum fa rijaalan aw rukbaanan baa Ilahay markii dambe soo dejiyey. Marka dhufayskiyaa lagu jiraa, banaankaba madaxa waa loo qaadi layahaba, soo maa? Marka nabigu salaada casarba inuu dukadaba fursadii uma suuro gelin. Marka nabigu sal alay wasalam nimankii waa habaaray, nimankii waa habaaray. Ila daalimka intuu ku dhiba inaad ka aarsato waa banaanta. Ninka ku dhibe Ilahay inaad caabudaba kuu diiday ee salaadii casarba kuu diidan, fursadaad ku dukato ku sii waaye, in la habaaro sooma banaan? La habaaraya. Marka xadiidkan fawaa'id aada u fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan baa ku jira. Maxaa kow ka ah? Horta salaatulwusdaa baa laysku haystaa culimadu iyo waa salaadee. Asaxiix xadiidka sida ku cad, salaat alwusdaa waa salaada casr. Xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusdaa waa salaada casar. Marka salaad aada u qiimo badan, Oo aada u fadli badan, Ilaahay iyo rasuulkiisuna si gaara ay uga dardaarmeen wa salaada casar in jamaacada lagu dukado oo laga warqabo. Midda kale, maxaa kaloo meeshaan ka baran? Salaadii maba dukan kartid haddaad ilowda, moogtaha warba male, laakiin waad og tahay salaadii waa lagugu leeyahay, laakiin ma dukan kartid, fursadaad ku dukataba ma haysatid oo waaba lagu diiday, dagaal adagaad ku jirta. Haddaba xilliga waa la bedelay baan dhahan, waa banaantahay in dib loo dhigo, waa banaantahay in dib loo dhigo hadda, laakiin culeyskaasba ma jiro, soo ma aragtid? Midda kale, haddii lacalla aad ilowdo salaadii, dhib ma leh, markaad xusuusataad dukan kartaa, markaad xusuusato unbaad dukanaysaa. Marka xadiid aad u qiimo badan wey. Arrin kaloo aad u cajiiba meeshaan ku jirta, dadka necab axaadiista nabiga baa waxay ku andacoodaan axaadiista dad baa qoray, soo marka waxay rabaan ma sheegi karaan. Meeshaan fiiri, maxaad aragtaa? Mala'a allaahu ajwaafahum wa qubuurahum naaran aw xasha allaahu ajwaafahum wa qubuurahum naara. Cabdilaahi bni Mascuud labadaa eray midii nabigu ou yiri ayaa shaki ka galay, kadib labadiiba waa sheegay. Intaa ka warran diinta sida loo ilaaliyey. Nabigu eraygii lafdigii ou isticmaal, labada eray waa isku macno, laakiin xarafkii nabigu ku dhawaaqay ma mala allahu yow ahaa mase xasha allahu yow nabigu yiri? Ka warrama. Sidaasaa diinta loo ilaaliyey. Marka waa iska hadlayaan dad iska hadlaa way dadkaas. Marka nabig sal lay slam salaadaasaa laga mashquuliyey, kadibna nabigu waa dukaday. Alxadiidu taasicu walarbacuun, kana waa lamid, 49. Can Cabdillahi bni Cabaasin baa laga wariyey radi allahu canhuma, qaala wuxuu yiri: ictama nabiyu, actama nabiyuna waa la yidhaha, nabigaa dib dhigay cishihii, cishihii baa dib dhigay oo raagay. Fakharaja Cumar baa soo baxay, faqaala wuxuu yidhi: asalaa yaa rasuula Allah, salaadii, asalaa, salaadii yaa rasuula Allah. Raqada annisaau, dumarkii way hurdeen, wasibyaanu, caruurtiina way hurdeen. Dadka kuwa ugu jilacsanaayoon soo jeedi karin waa iyagii, way hurdeen, salaadii waa ceshihii. Fakharaja nabigu sal alay wasalam waa soo baxay, walxaal ra'suhu madaxiisu yaqduru ou dhibcayo, manaa waa soo qubaysta nabigu, biyaha madaxiisa ka socdo. Yaquulu isagoo dhahaya nabigu: lowlaa an ashuqa, haddaanan dhibaynin, calaa ummatii, ummadayda, aw cala annaasi, ummadayda ama dadka, ayuu nabigu yiri sal alay slam, haddaanan dhibaynin, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bi haadihi salaa, salaadan, haadihi saacata, xilligan, salaadan cishaah xilligan in la dukado ayaan dadka amri lahaay, laakiin waxaan ka yaabi inaan dadka dhibo oo ay xamili waayaan oy soo jeedi waayaan. Dad maanta oo dhan xoogsata ahaa, shaqaynaya, beer falayay, lugaynayay, hawl ku jiray, haddii la yidhahdo haddana cishii ka warram 6 sac bay sukeena keena, aaday u adkaanay hawshaas, ama 4 saac ba la yidhaahdaba. Idan marka waa sidaas. Alxadiidu taasic walarbacuun can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: actama nabiyu, nabigu waa dibdhigay sal alay wasalam. Actama waxaa loo isticmaalaa lafdigaas cishaha. Fakharaja Cumar baa soo baxayo, faqaala wuxuu ihi: asalaata yaa rasuula Allah, salaadii cishaha nabi allow, nabigu xasuusinaya. Raqada annisaau, dumarkii way hurdeen, wasibyaanu, caruurtiina way hurdeen. Fakharaja nabigu waa soo baxay sal alay wasalam, walxaal ra'suhu, madaxiisu, yaqduru ou dhibcayo, biyo ka socda. Yaquulu isagoo dhahaya nabigu: lowlaa an ashuqa, haddaanan dhibaynin, calaa ummatii, ummadayda, aw cala annaasi, ama dadka, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bi haadihi salaati, salaadan, haadihi saacata, xilligan, xilligaanan fari lahaa salaadan. Maaragti marka cishihii baa xilli mugdiya galay micnihi, saas darteed marka xilligaasaa la dukaday. Marka salaada cishaha waa idiin soo sheegay, maxaa laysku hayaa? Oo waxaa fiican in la hormariyo mise waxaa fiican in la dibdhigo? Wasaxiix in la dibdhigaa fiican cishaha oo gadaal laga dukado. Nabigu weligiis dib ma ka dukaday? Fara ku tiris bay ahayd. Inta badan nabigu waa dedejin jira. Maxaa dhacay? Inuu ummadda dhibo ayuu nabigu sal alay wasalam diidanaa. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Cishaha marka waxaa fiican in dib loo dhigo, laakiin yaa diidan? Waxaa diidan inay dadku ku dhibsadaan, ma aragtid?
Labo, xadiidka maxaan ka qaadana? Shareecadeennu maxay ku taagan tahay horta? Ma fudayd mase culays? Fudayd. Wax walba oo culays ka imaan karo ummadda waa in loo fududeeyo. Imaamku waa inuusan dadka ku dhibin. Hadday dadku yimaadaan ay xaadir yihiin, waa inuu dujiyaa. Mida kale, meeshaan waxaad ka qaadanaysaa Nabig sal alay slam naxariistiisa. Bal arag, ummaddiiba u naxaya. Wuxuu leeyahay ummaddu inay dhibsato un baan ka yaabi, xilligaasaan salaada dadka u sheegi lahaa. Midda kale, meeshaan waxaa laga qaadanayaa caruurta iyo dumarku inay masaajidka ku tukan jireen oo jamaacada imaa jireen. Maaragta. Baabun fii shayin min makruuhaati salaat. Wuxuu baab u yahay waxyaabo salaada dhexdeeda la kohdo in la sameeyo oo salaadii karaahiye ku ah. Maxaa laga wadaa? Wax salaada kaa burinaya maaha haddaad samayso, laakiin ajarkii faraha badnaayoo laga heli lahaa ayaa nusqaamaya. Karaahiye waxaa laleeyahay macnaha waa wax haddaad hadda iska dhaaftana aad ajar ka helayso, haddaad samaydana hadda aadan dembi kaa soo raacin. Marka waxaanis ajarkii salaada ayay kaa nusqaaminayaan, laakiin salaaddii salaad ahaan way kuu jirtaa. Alxadiid alkhamsuun, xadiidka 50aad, can Caaisha laga wariyey radi allahu canha, can inabiy bay ka wariyday sal allah alay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii la aqimo, waxadara alcashaau, cashadiina la keeno, cashadii ay diyaar noqoto, fabda-uu ku bilaaba bilcashaai, cashada. Caynka haddii la kordhigo waa cuntada habeenkii la cuno, haddii caynka la hoos dhigana waa salaadii. Cishaa haddii la yidhahdo waa salaadii, cashaa haddii la yidhahdana waa cuntada habeenkii la cuno, cashada aan u naqaanaba. Wa can ibni Cumarna waxaa laga wariyey naxwuhu, isagoo kale. Nabig sal lay slam wuxuu leeyahy: idaa uqiimat isalaa, salaadii haddiiba la aqimo, adin ma ah, aqinkii baaba dhacay, waxadara alcashaau, cashadiina waa la keenay, salaadan bilownaa mase cuntadaa cunaa? Nabigu wuxuu yiri: fabda-uu ku bilaaba bilcashaai, cashada ku bilaaba. Xadiidkan xadiid aad u cajiiba waa, fawaaid aad u fara badan baa ku jira. Wuxuu ka hadlayaa qofkiioo naftiisii maqan tahay oo meel kale ka fakeraya inuu salaaddii tukado lama ogola. Baahi baa ku dhegan, cuntaa hortaalla, qofkaa salaaddiisu say naqane? Mid caraboo la marti qaado, qudaar lasoo hordhoobay yidhi salaadana dujeeda, baahiyaana ku dhegan. Markaasu wuxuu ka bixi waayey watiini wazaytuun waduurisi, wixii ujeedaa marka wixii u akrinaya, faatixa male, bismi llah raxmaan raxiim male, wax kala ma waxu aqri, Allahu akbar markuu yiri wuxuu ka bilaabay watiini wazaytuun. Marka baahidiyaa ku dhegan, naftii haysa qofkan. Marka hadday qofka baahi ku dhegan tahay, cuntada inuu cunaa la rabaa. Culimadu marka waxay leeyihiin, ma qofku ama ha u baahnaado ama yousan u baahnaanine, marba hadday cunta meesha timaado cuntadaa laga bilaabi. Mase waxaa laga hadlayaa qofkii hadday cuntadii oo u baahan yahay oo baahi hayso? Labadaas arrin waa inaan ogaan. Haddii qofkii cuntadii oo u baahan yahay, waa sidaa saxiixa, cuntadii hadday baahi ku hay, laakiin maantaa qadaysi, balaayo kuguma dheganaba, maqribkii haddana casho laguu keeno, iska duka salaadaada, la waqtigeeda abyarbe, salaadaada iska duka, kadibna iska cashay, dhib kuguma dhegani. Midda kale waa inaa waktigu salaada uusan kugu yarayn. Haddii waktigu salaada uu maqrib oo kale yaha ka waran, oo waktigiisuba uu yahaba shan ragca inta laga tukada bes, ilaa maqribku waa intii la adimo, la suneysto, la aqimo, saddex ragca laga tukado, waktigiisu waa taas, kadib waaba dhammaad waktigii noocaas ahay. Marka haddaad cunto ku beertaraysa ka waran, kuwa waran haddaysan baahi daranba ku hayninba oo aad iska joogi karto 10 minute, haddaad adkaysan karto salaadaada iska duko. Laakiin hadday xaaladda kugu adag tahay oo qalbigaadu inta baxo uu saxanka aadayo, iska duko, iska cun cashadaada, iska cun cashadaada, iska cun. Marka diinteynu waa sidaas. Salaadii la rabaa in la ilaaliyo. Marka u fiirso, waa in qalbigaadu uu joogo, waa inaadan, maxaan ku rahdaa, meel kale ku bixin, waa inaadan yani salaadda inaad qalbigaadu xaadir yahay, intaasaa muhiim. Marka nabigu xadiidkan waxaan ka qaadanayna haddii cuntada iyo cabitaanka la keeno waktiga salaada, salaaduna waktigeeda uusan cariiri kugu ahayn, adiguna aad u baahan tahay, cuntada hormari. Sidaas ayaa raajixa in culimada la yidhaah. Meeshaa marka waxaad ka qaadan, wax walboo salaada kaa mashquulinaya iska dhaqaaji, ayaga kasoo dhamaw. Wax walboo salaada kaa mashquulinaya horta ka dhamaw. Ka warrama marka inaan inta taleefon muusig saaran yahay intaad ummadda u shido, afarta ragcaba ay ku dhammaato, xaalkooda soo noqona marka.
Waa cunto xalaalood u baahan taha la yidhi, horta ayada cun adoo miirkaadu jooga, marka Ilaahay la hadal. Marka waa muhim jiddan. Alxadiid alxaadi walkhamsuuna, xadiidka 51. Walimuslimin can Caaisha, Muslim wuxuu soo saaray can Caaisha iyadoo laga warinaya radi Allahu canha, qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allahi sal alay slam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: laa salaata, salaadi ma ansaxaydo, bixadrati acaami, raashinkii oo xaadira oo diyaarsan oo lasoo dhigay maya. Walaa salaata, salaadina ma ansaxaydo, walxaal huwa shaksigii yudaaficuhu ay riixriixayaan alakhbathaani, labadii xumeed, kaadidii iyo saxaradii oo qofkii soo riixayane salaadow dukadaa, salaad ansaxdaba maa taas iyadine maya. Marka tii cuntada waa soo marnay. Xadiidkan muxuu dheeri leeyahay? Haddaad musqushi u baahan tahay, adoo musqul u baahan oo lagu hayo, salaaddii ayadana kaama ansaxayso. Sidaa culimaa ku tagtay, maba ansaxaysaba culimaa ku tagtay oo weliba yiri salaada la dukada waaba salaad baatil ay kaa naqanay. Laakiin sida saxiixa waxaan leenahay intii hadda aan sheegnay bay culimada u badan yihiin. Waxaa la fiirinayaa musqushaan aad u baahan tahay ma wax aad salaada ka dukan karto oo aan kugu dheganayna, ila maraaxilay leedahay musqusha inaad u baahatee. Wixii waa ku hayaan, laakiin waa iska joogi kartaa, salaadaada waa dukan kartaa, salaadaada duko. Labo, salaadan salaad waktigeedu yar yahay miyaa mase salaad waktigeedu waasac yahay? Haddii waktigu waasac yahay dhib male, musqushaada iska aad. Laakiin salaadiyo waktigeedii yar yahay iyo wixii ood ceshan karto oo aan hadda zaa'id ahayn oo riixriixitaan aan gaarin, iska dug. Laakiin maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay wixii oo ku soo riixayaba oo le tolow ma dhamay doontaa salaada? May, taas lama ogolo, taa lama ogolo. Miirkaadii ma joogo, mashquulaa tahay. Maxaad mashquul ku tahay? Caloosha daryaankeedii aad mashquul ku tahayba, suurtagal maa marka salaadaas inay khushuuc yeelato. Marka salaadii lama dukan karo ayadoo cuntadii ay xaadirta. Labo, salaadii lama dukan karo ayadoo ay ku soo riixayaan labadii xumeed oo saxaradii iyo kaadidii. Marka hore musqushaada gal, soo nadiifi, kasoo dhammaaw, kadib salaadaada iska duk. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay karaahiyo tahay in raashinkiiyoo yaallo ood u baahan tahay aada salaad dukato, iyo iyadoo wixii ku soo riixayaan waktiguna uusan ciriiri kugu ahayn inaad salaadii dukato. Meeshaan waxaan kaloo ka qaadanaynaa mar walba inay muhiim tahay salaada maxaa u asala? Qalbigaadu inuu joogo. Ilaa salaada maxaa laguu qoraa? Intaad ka xasuusata bisa laguu qoraa, soo ma? Xadiid baa Nabigu sal alay wasalam yiri: axadkiin waa dukanayaa, salaadii haddii 10 meelood la yidhaahne meel kamida looma qorin ajirkeeda. Mid baa dukanaya lix meelood, meel xataa salaaddii looma qorin ajirkeeda. Maxaa dhacay? Ma joogyaba. Marka salaadda adigu waxaad ajirkaada leedahay hadba qalbigaadu intuu joogo. Intaad maqan tahay intaad joogto yaa badan? Intaad maqan tahay hadday badan tahay, salaadaada inta badan ajirkeedi waa weyse. Intaad joogto hadday badan tahay, alxamdulilah, ajirka intaad joogtaa badan. Marka adiga le isxukun, intaad joogto miyaa badan oo qalbigaadu xaadir yahay oo waxaad akhray aad og tahay oo cidaad la hadlay aad og tahay, mase intaad maqantao dukaanka xisaabine? Soo ma wadaadkii yiri ka warrama, masaajid baan ku tukaday buur. Markaasaa waxaa laisku qabsada casarkii, ma afaraan dukana mase saddex? Nin baa yiri anaa huba saddex baan dukana. Nin seed ku ogaatay? Wuxuu yiri afar baqaar baan xisaabiyaaho, kii saddexaad markaan dhameeyey, kii afaraadna aan u tegay, salaadda waa ka baxday. Ninkaa salaadda marka meequu ku leeyahay? Intuu ku leeyahay fara ku tiris waayo. Nin dukaano xisaabsanay ka warrama. Ilaa ninkiyaa ku kaban ninkaan imtixaankaa shaydaanka ma taqaan. Wax alla waxaad ilowday xataa iyo qofaad wici rabtay goorma ku soo xasuusiyaa? Markaad salaada gasho. Isaga waxaa dhibay inaad inta salaad gasho ajirkeediioo fuula aad qaadato oo qalbigaada ayadana xaadir ahaado. Intaas asaga dhib ku ah. Marka mar dukaanka, mar ilmaha, mar shaqada, marba beyjo TV buu ku daaraa. Saad u maqantaad leedahay marka meeqaa la tukadayba. Allah ina asturo, waa balaayo ummaddan iska haysato. Marka salaadii qalbigu inuu xaadir yahay baa la rabaa. Baabu awqaati nahyi, waxaa jira waktiyo aan la ogolayn in salaad la dukado. Waktiyadaasuu ka hadlaya. Waa maxay? Saan isula fahmno, waa saddex waqti horta. Waktiyada la diido in salaad la dukado waa saddex waqti. Kow, Salaada subax markii la dukado ilaa qoraxdu ka soo baxdo, oo weliba ay kor u soo baxdo ilaa 3 mitir camal ay kor usoo kacdo, waktigaas inta ka dhaxayda salaad sunnaa lama ogola in la dukado. Kow, qoraxdu markay isugu timaado bartanka ilaa ay gees ka aadane lama dukan karo salaad ayadana. Waktiga saddexaad, casarka markii la tukado ilaa qoraxdu ka dhacdane ayadana lama ogola in salaad la tukado. Saddexda waqti waa fahmna, sooma? Kow, waxaan dhahnay salaada subax markii la tukado ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Laba, waxaan dhahnay qoraxda markay duhurkii isugu aruurto kala barka markay taagan tahay lama dukan karo. Saddexdan waqti waa saddexda waqti oon salaadna la dukan karin, meydna la aasi karin, soo ma? In daruufo keenta ma sheegin. Waqtiga saddexaad waa casirka ilaa maqribki. Salaadee way salaadaas? Saddexdan waqti ee nabigu uu leeyahay lama dukan karo, meydna lama aasi karo, waa xilligee? Waa salaadee? Waa salaada sunnada. Waajib isaga waa la dukanaa. Jamaacadiyaa ku dhaaftay, casarkii oo laga baxaa timid, maxaad samaynaya? Salaadii subaxaad iska huruday, waxaad soo kacday iyadoo qoraxdiina soo bixin, iftiinkana yimid. Ma sugay marka qoraxda? Maa sugay? Sugi maysida, waa dukay. Salaadaas waa salaadee? Waajib warkii ma jiro, waajib waa dukasho. Waxaan ka hadlaynaa waa salaad sunno ah. Sunnadaa kala duwane, weliba waa sunno aan sabab lahayn. Sunno aan sabab lahayn maxaa laga wadaa? Salaad aad iska ajir le ka rabto, iska sunnaysanayso, laguma ogola. Laakiin sunno sabab lahaa jirta oo waa side? Masaajidkaad soo gashay casarkii iyo maqribka ka dhexayda, maxaa lagaa rabaa? Inaad dukato. Janaasaaba dhacday, maxaan dhahnaa? Ku tukan mayna ilaa qoraxda ka dhacdaa? Maya, ku tukayna, sababaa imaatay. Waa weyse qaadatay, maxaa lagaa rabaa? Laba ragcoo sunna waa dukan kartaa, waa dukan kartaa. Marka waa sunno. Haddii waktigaas waktigu intaas yahay, waa la aasaasna dantaaba keenta, soo ma? Bacd alcasr maxaa ku kooba? Laakiin waa in xilli fiican la aas, sooma? Xilliyadaas marka aduu xilli uun lagu dukan karo oo la aasi karo oo inay noqoto xilliyadaas. Saxaabadu waxay dhaheen saddexdaas waqti nabigu waa noo diiday inaan salaad sunnaana iska dukanno, mowtadaynana aan aasno ayuu nabigu noo diiday. Marka waa salaad waajib mase sunno? Maxaan dhahnay? Sunno. Meeshaas maxaa ka baxa? Waajibkii. Dadaa waxay u fahmeen salaad subaxa ka tagtay, qoraxdii oo soo bixi rabto soo kaca, waa sugaa kulahaa ilaa qoraxdu ka soo dheeraataan sugaa. Maya, waajib waa waajib. Xilli alle xilligaad kacdo ama xusuusato ama ay ku suurto gasho duko. Casarkiyaa ku dhaafay, waxaadba soo jaanis heshaybaa qoraxdii oo dhici rabto, maxaad samaynay? Waa dukanay, xilligay rabto ha noqotay duko, soo ma aragti? Laakiin tan kala barka iyada salaaduba kuma beegnaba, soo ma? Salaaduba kuma beegno waajiba. Salaada marka waa inay sunno tahay, haddana sunno aan sabab lahayn, weliba sunno aan sabab lahayn. Laakiin waxaa dhici karta kala barka qoraxdu markay istaagto way madoobaataba, maxaan samaynaa? Qoraxdii aaba madow tiri, sababaa imaada, soo maa? Markaas waa la dukanaa hadda salaatulkusuufki waa la dukanaa markaas. Duxadu waxay ku eg tahay salaada subax markii la dukado qoraxdu soo baxdo ilaa kalabarka intay ka aaday, laakiin kalabarka hadday gaarto isku dhamaad. Subaxdii 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, ilaa 6 saac ee bar xataa gaar. Hadba wadamada aad joogto xilliga kalabarku ay kusoo aado iska duko. Waa xilliga. Alxadiidu thani walkhamsuun, xadiidka 52. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: shahida waxaa markhaati kacay cindii aniga agtayda rijaalun rag mardiyuuna raalli laga yahay, wa ardaahum cindii midka agtayda loogu raallinimada badan yahana Cumar ou yahay. Maxay ka markhaati kaceen? Ana rasuula Allahi, rasuulka alla sala allah alayh wasalam, nahaa nabigu waa reebay can isalaati, salaad in la dukado ayuu reebay, bacda subxi, salaada subax kadib, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu kasoo dhalato. Wa bacda alcasri, salaada casr kadibna nabigu waa reebay, xataa taqruba, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Laba waqti oo hadda sheegay, soo ma? Maxaa ka dhiman? Axaadiidta kale waxay caddaynaysa kala barka markay qoraxdu Ay taaganta. Wamaa fii macnaahu min alxadiid iyo xadiidka kaloo la micnaa. Kana waa la mido alxadiid athalith walkhamsuun, xadiidka 53, can Abi Saciid Alkhudri yaa laga wariyay radi allahu canhu, can rasuuli lah sal lay slam qaala wuxuu yiri: laa salaata, nabigaa wuxuu yiri: laa salaata, salaadii ma jirto oo ma la dukan karo, bacda subxi, subaxa kadib, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxdu ay kor soo noqoto, qiyaastii waran in la eg ama 3 mitir in la eg ay kor u soo baxdo. Walaa salaata, salaadna ma jirto, bacda alcasri, salaada casr kadib, xataa tagiiba ashamsu, ilaa qoraxdu ayaduna ay ka dhacdo. Labadii waqti wey marka salaadii subax iyo salaadii casr. Marka waa intaan idiin sheegay hadalkiioo kooban. Salaada la diidan yahay waa salaad sunnaa sababna aan lahayn. Waajib lagama hadlin, sunno sabab leh lagama hadlin ayadana, soo ma aragtid? Ayadana lagama hadlin. Waxaa laga hadlaya waa salaad sunno ah oo iska ajir badsiya ayaa laga hadlayaa. Marka iyadana lama ogolo. Marka oraxa salaada subax markii la dukado, haddaad sunno rabto, waa inaad sugtaa ilaa oraxdu ay ka soo baxdo, oy weliba waran in la eg kor usoo kacdo. Oraxdu markay dhalato, hadda saacadaaba idiin sheega umalayna, saacadahaana sheegay. Marka adiga 12 daqiiqo ilaa 14 daqiiqo, 10, 14 daqiiqo, u badnaan 15 daqiiqo haddaad sugto waa kugu filanta. Laakiin markay dhiiq dhiiq tiraaho oraxdii soo baxday ku tira, haddaad iska istaagta ka war, dad dukadaa jira, dadaa iska dukadaba xilligaas. Maya, maya, intii horeba soo sabartay adkayso. Qoraxdu markay soo baxdo yaa dukada? Gaalada. Markay dhaceena yaa dukada? Gaalada. Annagana muslimaana. Labada waqti waxaa loo diidan yahay waa waqti gaaladu dukato, aw shaydaana isu kala ballaariya qoraxda isku aadiye, markaasay u sujuudaan, caabudaan. Marka annagu qoraxda ma caabudno, qolyaha qoraxda caabudo u dukada annagu kuma jirno. Labadaas marka waqti iska ilaaliyo, ha dukanin. Ma aragtid? Culimada qaar xataa waxay gaarsiiyeen sunna oo dhan ba lama dukan karo, waa taagnaanaya masaajidka hadaad soo gasho ama iska fariiso, salaad ba ha dukaninba. Ma aragtid? Waaya, marka labadaa waqti wey lama ogolo, ilaa bacd alcasrkana asna lama ogolo. Ma aragtid? Xadiidka kale, Saxiixu Muslim, can Cuqbata bni Caamir muxuu yihi? Halaathu saacaatin nahaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an nusaliya fiihina wa an naqbura fiihina mowtaana. Xadiidka Saxiixu Muslim ee Cuqbata bni Caamir, halaathu saacaatin buu yiri Cuqba, 3 saacadood ayaa nahaana rasul lah sal lay slam, nabigu naga reebay, an nusaliya fiihina, inaan dukano, wa an naqbura fiihina mowtaana, meydkana inaan aasno waa nagala reebay. Ixdaaha maxaa ka mid ahaa? Xiina yaquumu qaa'imu dahiira, maalin weynta markay bartanka taaganta qoraxdu, xilligaa ayaa ka mid iyo labadaa waqtiyo hadda aan soo sheegnay iyagana lama dukan karo. Marka axaadiida maxaan ka qaadanaynaa? Salaad sunna ah oo iska socota inaan la dukan karin salaada subax kadib ilaa qoraxdu ka soo baxdo oo weliba ay kor soo aadda ilaa 3 mitir. Ma aragti? Marka mida kale waxaan axaadiitan ka qaadanay casarkan inaan la dukan karin salaada casar markii la dukado kadib, sunno lama dukan karo ilaa qoraxdu ka dhacdo. Dad baa marka waxaa dhici karta salaadii subax baad soo aad, jamaacadii oo ku jirta hadda imaatay, adna maxay rabta inaad dukato labada ragcoo ka horreysa oo fajarka jaanisaad ku dukata meeli salaadii waajibkoo loo istaagaad heshay, waa qallay kartaa. Salaadaas maxay leedahay? Sababay leedahay, laakiin daa'im ha ka dhiganin. Dad baa iska jiraba mar walba salaad subax markii la dukadaba iska dukadaba salaad. Maya, labadan ragco haddaadan ba awoodin inaad dukato, dee faraha ka qaad. Intaad mar walba daa'imi laheed inaad bacda alfajr inta istaagto uun sunna uma istaagto, lama ogola, lama ogola. Marka meesha ciladuna waa maxay? Gaalada inaan shabahno lama ogola. Xilligaas ayagaa dukadee, anagu dukamayno. Baabu qadaai alfawaa'iti wa tartiibiha wuxuu baab u yahay salaaddii hadday ku dhaaftay in la qalleeyo iyo sida loo kala tartiibinayo. Alxadiid araabic walkhamsuun, xadiidka 54, can Jaabir bni Cabdillahi baa laga wariyay radi allahu canhuma, ana Cumar bna Khadaab radi allahu canhu, waa kii aan soo marnay camal, jaaa waa yimid Cumar yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq, bacdamaa garabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib, fajacala markaasuu wuxuu bilaabay yasubu, inuu habaarayo kufaara Quraysh, gaaladii Quraysheed buu habaaraya. Wa qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, Maa kidtu, maba sigin, usalli lcasra, casarkii inaan dukado, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdiiba ay sigtay, taqrubu, inay dhacdaba. Faqaala nabiy sal alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, anna ma dukan Cumarow, casarkii anna ma dukanin. Qaala, markaasuu wuxuu yihi Jaabir: faqumnaa, waa istaagnay, ilaa Budxaana, waadi magaalada Madiina ku yaala, waadiga Budxaan baan istaagnay. Fatawada'a, nabigu waa weyse qaatay, lisalaati, salaadii. Watawada'naa, anaguna waa weysaysanay, lahaa, salaadii baan u weysaysanay. Fasalla alcasra, casarkiibuu dukaday, bacdamaa garabat ishamsu, markay qoraxdu dhacday kadib. Uma sallaa, nabigu waa dukaday, bacdaha, gadaasheeda, almaqriba, maqribkiibuu dukaday. Jaabir bn Cabdillahi wuxuu ley radi allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu baa jaaa, yimid, yowma alkhandaq, maalinkii Khandaq, waa dagaalkii Axzaab, bacdamaa garabat ishamsu, markay qoraxdu dhacday. Fajacala, wuxuu bilaabay, yasubu, inuu habaarayo, kufaara Quraysh. Wa qaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa kitu, maba siginba, usali casra, casrkii inaan dukado, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdii ay sigtay, taqrubu, inay dhacdo. Faqaala nabi sal lay slam, nabigu wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, maa sallaytu, anama duka. Qaala, wuxuu yihi Jaabir: faqumnaa, waa istaagnay, ilaa Budxaana, waadigii Budxaan. Fatawada'a, nabigu waa weysaysta, lisalaati, salaadii. Watawada'naa laha, anaguna waa u weyse qaadanay. Fasala alcasra, casrkiibuu dukaday, bacdamaa garabat ishamsu, qoraxdu markay dhacda kadib. Uma sallaa bacdaha, kadibna wuxuu dukaday almaqriba, maqribkii ayuu dukaday. Marka meesha maxaa laga qaadanaya? Salaad waajiboo lagugu leeyahay hadday ku dhaafto, maxaa la samaynaa? Xilliga ugu horeeyood fursad hesha duko. Ama waa ilowday, ama hurdaa kula tagtay, ama waaba duko weydaba, saad hawl iyo mashquul ugu jirta, xilliga ugu horeeyood fursad hesho, xilliga doona ha naqde, salaadu haddayba waajib tahay ayada duko. Marka salaad waajiba hadday ku dhaafto, meesha maxaa laga qaadanayaa? Inay waajib tahay in lasoo qalay. Dadaa waxay ku leeyihiin: tii hore tagtay, haddaan bilaaba ku leeyahy. Maya, tii hore horta waa lagaa rabaa, soo qalay tii hore. Tii hore iska dhaaf ma aha, maaragti. Mida kale, meesha waxaa laga qaatay salaada lama ilaawine, kasbay dib ugu dhigay, leanna fursaday u waayeen oo dagaala lagu jiray oo salaatulkhawf, markaa isagana lama jidaynin, maaragti. Ninka ku dhibana waa bannaan tahay inaad habaarto. Baabu salaati aljamacati halkaa inoo joogo. Allahu aclam, sala allah ala nabina.